Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga. Anigu waa Farxii Zona. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Zona Family. Waxaan idin leeyahay meel walboo joogtiin, waqti walboo idin tahay oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada asxaabe. Waxaan rabaa caawa inaan in yar fikirkayga ku cabiro showyaasha kala duwan ee maalintii ciidda ah inoo ballansan. Haddaba anagu hal qof aan ahnay daa shacabka Soomaaliyeed, shacabka magaalada Muqdisho ku nool aan ahnay. Fanaaniinteena kalama jeclin, waa wada jecelnahana. Saas ee taa labo qolo ee kala noqdeen, labadii qolo ma kala aadi karno, jawaabkii manoo awoodo. Ma jira miya fanaan macnaha fiirinaya shacabka rabitaankooda? Sidaa wada ognahana, waxaa noo imaadeen fanaaniinteena qaaliga aan aadka aadka u taageerno, fanaaniinteena Soomaaliyeed. Wuxuu noogu yimid Hargeysa Axmed Aarshe, Ismaaciil Aarka, Najma Nashaad. Waa saddex fanaan oo dhammaanteenaba aan maaragtay ku xiranahnay oo muraayadina oo wada fiirsanayno. Sidaa wada ognahnay, Axmed Ismaaciil Aarka fankiisa wuxuu kusoo baxay Hargeysa, qisadiisa siduu uga sheekeeyaba. Inkastoo intuuna Hargeysa tegin uu magaalada Muqdisho heese ku qaadiyey, oo heesuhu qaada qaar kamid xataa aniga aan maaragtay aqaano oo aan arkay, oo yacni waa iska fahmi kartiin. Laakiin fankiisa meeshuu ku xoogeystay, fankiisa Muqdisho ku bilaa, laakiin meeshuu ku xoogeystay, uu kusoo kabmay, uu kusoo kobcay waa magaalada Hargeysa. Sidaa wada ognahanay, Axmed Aarshe iyo Nashaad aa imaadeen. Maalin kadib waxaa yimiday Ismaaciil Aarka. Waxaa dhacday labadii saddexdii fanaan inay maaragtay laba show kala dhegsadaan. Maxaa kalifay inay laba show kala dhegsadaan? Kow, waxaa soo baxay show ay kasoo wada muuqdaan fanaaniin magaalada Muqdisho muuq iyo maqaanba ku leh, fanaaniin magaalada Muqdisho aada iyo aada looga jecel yahay. Waa fanaaniin aan aada iyo aada u jecelnahnay, waa fanaaniin kaala iska arag ah. Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf, Cabdifitaax iyaa kamid ah. Horta Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe way aamuseen, laakiin Ismaaciil Aarka ninka la dhahaa hadlay. Show wuu dhegsaday, fanaaniin badan oo kusoo daabacday. Warqadii rabaa inuu inta showga uu ku dhegsado. Fanaaniin badan oo kusoo daabacday, waxay kuugu taalaaye. Fanaaniin badan haba kusoo daabacaye, waxay kuu taalaa. Fanaaniinta waxaa kamid ahaa ninka la yidhaha Sharma Boy. War wax la qarqariyay, war la umbe umbeeyay, way ka cakrona la yiri. Fanaaniinta waxaa kamid ahaay Sharma Boy, ninka Sharma Boy ah ayaa kamid ahaay, Dayax Dalnuurshaa kamid ahaay. Adiga way badnaayeen. Showga maalinta ciidda ah fanaaniinta lasoo dhejiyey, haba lasoo dhejiyey, maalin ka hor waxaa dhacday in fanaaniintii ay kala jabaan, Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe iyo Sharma Boy ay dhinac noqdaan. Sidaan wada ognaana, Sharma Boy wuu iskaga diiday, wuu iska diiday showga ayaan Wadani iyo Shaadiyo Sharaf iyo ay ka wada muuqdaan iyo Dayax Dalnuurshe. Wuu iska diiday, haba iska diide, haba iska diiday. Maxaa kalifi karo inuu showgaas iska diido oo showgan kale oo Axmed Aarshe iyo uu raaco? Waa kana, waatan warqadii showga lasoo dhejiyey. Ismaaciil Aarka showgaas iska lahaa. Showga Ismaaciil Aarkaa soo dhegsaday. Waxaa ka muuqdo Cabdiweli Maluun Maanka, Shaadiyo Sharaf, gabadhan kaleetood magaceeda meelaha baa laga sheeg sheegaya, laakiin aqoon kale uma lihi. Magacoora mid kasta wejigiisa magaciisa lagu soo qoraa ray laheeday, iyo Kaadheeri, Maslax Mideeye, Kaadheeri, Maslax Mideeye, way badan yahay, Dayax Dalnuurshe, Khaalid Kaamil. Yaa waa islaantan kaloo maa fadhiso, islaamahan tiro badana. Qiimaha waa $10 aa lahay. Timekuna waa 1 saac MB, 1 saac PM, MB aan dhihina PM waay, 1 saac PM.
Maxaa soo haray? Lambaradii lagala xiriiri lahaa meeshana loogu soo qoray. Goormee aheed ma kasisii? Markaas waxay aheeday one day ka hor, maalin ka hor. Haba ahaato maalin ka hore, isla shalayto, isla shalay waxaa soo baxay Sharma Boy oo qeylinaayo oo leh. Horta shalay waa yacni waa la isku tegay oo showgii fanaaniinta diyaarinaysay a isku tageen. Fanaaniin keliya meeshaas igama muuqanin, dad famous ah oo magaalada Muqdisho magac ku dhex leh oo walaalkan Bilaal Bulshaawi uu ka mid yahay. Sidaa wada ognahana, walaalkan Bilaal Bulshaawi fanaan ma ahan, waa laakiin waa nin maaragtay famous ah oo habmajaajileedka iyo inuu dad isku xirka, wax diyaarinta, qabanqaabinta, soo dhaweynta, waxyaabahaas ku gacan fudud. Qaabkii loo diyaariyey videogii ahaa markii aan daawanay oo aan maaragtay dhahnay maasha Allah, dadaa meesha ka maqan. Intaan dadaa meesha ka maqan aanan dhihin, Dayaxdalusha wuxuu boggiisa Instagramka soo dhigay yaa ka maqan oo kusoo qoray video ee Shaadiyo Sharaf heeseyso, Ismaaciil Aarki, Dayax Dalnuurshe iyo Ayaan Wadanin ee ka dhinac sacbinayaan. Yaa ka maqan uu dhahay. Sida aada wada aragtaan, wuxuu yiri yaa ka maqan, yacni yaa ka maqan, asagoo kala jeedo showgan maalintii ciidda ayaa ka maqan. Waa kaa, way baashaalayaan, way shactaraysanooyiin, kama qasna, waqtigii qaadanooyiin. Hadda xagga maxaa ku qoran? Habaabire hurdalaydidiyo wiilkaan lahayaa horta yimide hawada sare la yiraaye waan isla hadlaa. Meeshaas waxaa ka maqan Maslax Mideeye, Sharma Boy, waxaa ka maqan dad tir badanaa ka maqan meeshaasiti. Annagoo sida u yaaban ee leh maxaa qaldan, aawo Sharma Boy, aaway maxaa la dhahayay, aaway Sharma Boy, aaway maxay ahayd Maslax Mideeye, aaway Malyuumaanka, aawda Xamdi Bilan, aawda anagoo le Nadmanashaad, aawday maxaa la dhahayay Axmed Aarshe. Ileen Ismaaciil Aarki, Nadmanashaad, Axmed Aarshe hal magaalay ka yimideen. Waay maxay meeshaan ugu soo muuqa waay? Anagoo isleh waxaa soo dhacday Sharma Boy Instagramkiisina isla shalay asagoo dhahayo Axmed Aarshe iyo Malyuumaanka iyo Nadmanashaad ay afarta dhinac ka fadhiyaan ee garbihiisa labada dhinac ay ka kala fadhiyaan, garbihiisa taagan yihiin, buu wuxuu cilaamiya asigana show kale. Waa kana.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan.
Haye.
Taariikhdu waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka baniaadamka been laga samaystay propagando.
Waa kaa.
Anaga showga inaa soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan aan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas, laakiin dad sheegayna anaga showyada qaar looga wacay kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo showgoodaa ku jirnaa, martay noo yihiin Axmed.
Waa kaasaa, wuxuu yidhi Sharma Boy fanaaniinta Hargeysa showgooda aan maaragta ku jirnaa, martiya noo yihiin. Horta been maani oo Sharma Boy waa kugu raacsanahay inaad showgaas raacdid oo Nidmnashaadii aa meesha la kala kicisid, laakiin ma isweydiisay maxaa sababi kara in Ismaaciil Aarka showgiisa ay Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe ka heraan, maadaama Ismaaciil Aarka asaga magaalada Hargeysa uu ka yimiday? Fanaaniinta Hargeysa wuu iiga mid ahay aniga, waa fanaan fankiisa kusoo kobcay magaalada Hargeysa. Ma ahayn inay kala faniinaan, ma ahayn inay yacni laba guri soo kala horjeestaan oo Ismaaciil Aarkana yiraahdo aniga meelaa show ku dhigana, ayaguna dhahaan Najmanashaadii mee. Horta midaa idiin sheegaya, Ismaaciil Aarka horta wax qalada ma lahan, laakiin Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf sidaa wada ognahnay hadda ka hor fanka markii ay ku cusbaayeen 2017-kii isku dhaceen, kabacdi ayagoo maslax iskala muuqdo ma arkin.
Waxaan jeclaan lahay fanaaniinta magaalada Muqdisho jooga ee labada dhinac u kala biratuntay oo Sharma Boy iyo fanaaniintan kale waaweynka ayaan Wadani iyo Dayax Dalnuurshe iyo waxaa rabaa inaan maaragtay Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad xurgufti ka dhexeysay aan laba show u kala aadeen. Walaalayaal, waa lis ogyahe, labadaas gabar intaa isku keentiin showga hal guri ka dhiga. Unuka lama guri ma kala aadi karno. Ismaaciil Aarkan inaan heesi, inaan showgiis tagnaa rabnaa, Najma Nashaad inaan showgeeri tagnaa rabnaa, baasadaasna ma haysano. See ayaa la idin yiri mugga ana horta heere show maahiyo, show umaba socdhaba. Muggaad soo duubtiina, soo jarjartiina, soo qurxi, show buuqiisa iyo aamusa aamusaas lagu jiraa maba jecliba iyo buuqeeda waa dadkaas la aamusi karin. Laakiin ana YouTube-yadiina aa subscribe ii wada saaran, soo qurqurxiya, soo dhiga, ma xasan ka fiirsaha, waa isku dhamaatee. $10 bedelkeena maaragtay viewsan idin siiha, aniga waa fiirsaa, waana inii share garayha. Laakiin waxaan ka jeclaanahay inaa hal meel iyo iskugu timaadiin, aad hal meel ku kulantiin oo labadan gabar waatay 770 isdagaaleene aada heshiisiisiin ood hal maslax isla soo saartiin. Male ma diidina meel fanaaniinta shacabkii bulshadii horta sidaa fanaanku wuxuu indho u yahay bulshada daawanaysa ee la socoto. Hadda fanaankii oo xifaaltamaya haddaan daawano, annagana waa xifaaltamaynaa. Fanaaniin ee xifaaltanka isku haysiin iyo iska daysiin, eebooyaalow iyo eebaayaalow iyo heshiisiin, hal meel wadagala oo qaandadiina hal meel digsi ka dardha, hal weel ka darabsada. Waxa waa adinka lama guri kasoo kala jeedo, lama show kala qabsaaye, waa adinka lama show kala qabsaaye. Weligeedaana fanaan fanaan kala falisi jiriye, laakiin laba fanaan hal team oo Hargeysa ka yimiday inay lama show kala dhigtaan. War waxaa la arki jiray fanaaniin kala wadan ka timiday. Hadda masalan kasoo qaad Farxii Kabayare oo Mareykanka ka timiday iyo maxaa la dhahaye Xuseen Nuuri oo Norway ka yimiday, haba isfalisaanbo, waa laba fanaan oo laba wadan ka kala timiday, waa ku qaadahaynaa. Laakiin fanaaniin hal magaalo ka timiday oo magaalada Hargeysa ka timiday in maaragtay ay mahaan iyo Muqdisho yimaadaan, ka loo kala saftee la yiraa reer Somaliland iyo reer Soomaaliya naloo kala waraa kala saaraa wadiin, kala saaraa wadiina, hana kala saarina, isku keeno duuba kala saar. Hargeysaan maaragtay u aadin la'nahnay, Muuse Hargeysa noogu diida kala saar, idinkuna fanaaniintayno Muqdisho ha noogu diidi, ha noogu keenina kala saar, hana kala saarina, hana kala saarina oo shacabka maaragta taageerada idin ah xushmeeya oo hal meel iskugu imaada. Waa idinka tomay lama guri kala degaaye xayta waxaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ebelaad maaragtay munkar ku jirteenoo cilmi shaydaanahaad ebel ku dhex jirteen, mugaasaanaad haddana isdadagaalaysiinaad naftiina meel loo soo joogo ma ogidiin. Waa bil Ramadaan asaa lama show soo kala dhegsaysiin. Sharma Boy wuxuu yiri bishii cibaadadeera dadka haka dudumina islaheeno. Aniga iyo Maslax Mideey iyo Maxamed Tamale iyo waxaan jirnaa showga Najma Nashaad ayaa Wadani Dayax Dalnuurshii Shaadiyo Sharaf iyona waxay soo yiriin waxaan jirnaa showga Ismaaciil Aarka. Meeshaas xaa ka muuqato? Ninbow ninkaa nooleysa ka muuqato, haba ka muuqatee. Horta Sharma Boy gobonimo, dadkii shalay magaaladooda aadaa mugaa tiri adoo cabsan leefku soo fadhiisay, maanta inaad fanaaniintooda soo dhaweyso, horta gobonimo waa kugu taageersana nin ragaad. Laakiin waxaan kaaga sii taageeri lahay inaad maaragtay xurgufta may ka jirta, waa ogtahe gabartaa gabar kale isdadamoodsayo haaye, inaan iyo labada gabdhood heshiisiisiin ood hal meel iskugu timaadiin ee soo dhawow, soo dhawow, dhabisiyo iqanciyaana dhicina dhufo, hal maslax ka wada tiraahdiin. Walaalayaalow, saas walee marayso. Team Sharma Boy ismuujiye, Najma Nashaad ku yaaca. Team maaragtay Shaadi Sharaf ismuujiye, Ismaaciil Aarka ku yaaca. Saasaa loo kala saftay. Xaan sameynhaynaa mugga. Team YouTube-ka daawashadane waa aniga isoo raaca. Team YouTube-ka daawashada aniga isoo raaca ee booyaalow. Waxaa waaya asxaabta YouTube-ka isku dhigaalaysa ee Facebook isku dhigaalaysa rabto inay si live u daawato iyadoo howlaheera shaqo joojin oo wareegeera dalxiiskana iskaga jirto, inay meelaha ka dadamoosato rabto aniga.